Walaalayaal, marka u horraysa waxaynu isku baraarujinaynaa ama aynu isxusuusinaynaa cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Qof kasta oo ina ka mid ah, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, oo bulshadeenna ka mid ah, wuxuu qiimo ku leeyahay Ilaahay inuu ka cabsado subxaana wa tacaala. Midna ogow, intaad Ilaahay ka cabsataad Ilaahay u jirtaa. Adaa isyaqaana cabsidaada, adaa isyaqaana Ilaahay saad ugu xidhan tahay, adaa is og xidhiidhka Rabbiga iyo adiga idinka dhexeeya. Qof walowba Ilaahay intaad ka cabsataad u jirtaa gargaarkiisa, inuu kuu gargaaro, ku hanuuniyo, ku toosiyo, ku barakeeyo qowlkaaga, ficilkaaga, camalkaaga, cibaadadaada, intaad ka cabsata wey. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Dadka Ilaahay waxaa ugu dhow qofka ugu cabsida badan. Intaa bacdigeed, innagu waynu nool nahay, waa innaga soo gaadhnay, aniga idinla hadlaya, idinkay maqlayaba, waa innaga soo gaadhnay Shacbaan oo Rabadaan wax yar u jirto, xajkiina ku dhow yahay. Waa innaga soo gaadhnay oo nool. Dad badan oo Shacbaantan shacbaanteedii noolaa ayaa maanta ciidda ka hooseeya, ama bir baa dishay ama bas bay u dhinteen. Cid baa Alla ku sababay, ama diyaarada ha duqeeyeen, ama xabada ha dileen, ama bas ha u dhinto. Laakiin innagu Ilaahay fursad buu ina siiyey, noloshii buu inoo daayey. Kuwaa dhintay ee sannadka dhexdiisa ku haray naguma darin, weli waa noolnahay. Maxaa Ilaahay nolosha kuugu baaqi yeelay? Inaad ka faa'iidaysato cimrigaaga iyo caafimaadkaaga. Ka faa'iidayso noloshaada. Gooraad dhimanayso ma ogid. Waa aakhiru zaman baynu joognaa. Geerida lama filaanka ahay way badan tahay. Hebel isagoo taagan buu dhacay, naftaa ka baxay. Siduu u seexday ma soo toosin, meed baa isagoo abaa la arkay. Kursi buu ka dhacay, naftaa ka baxday. Masaajidkuu ka yimi, wuu qadayey, waa seexday, waa dhintay. Allaha u naxariisto. Maalinta dambe adaa dhintay baa ku xigta. Waa inaan ku baraarugsanaanaa wakhtigu siduu u ordayo. Sannadku waa bilaabanayaa, markiiba waa dhammaaday. Jimcihii hore hadday ahayd, waa kana jimcihii kaleynu joognaa. Degdega yataqaarabu zamaan. Usbuucii waa bilaabanaya, waa dhammaanaya. Bishu way bilaabanaysaa, way dhammaanaysaa. Waxa iska ordaya ma aha sannad iyo maalmo iyo bilo hawadan ordaya ma aha, waa cimrigaagii habeenkan iyo maalintan isbeddelaya. Waxaad ku dhowaanaysaa godkii iyo qabrigii iyo kafantii iyo sakaraadkii iyo geeridii baad ku dhowaanaysaa. Ilaahay hayna fahansiiyo, hayna waafajiyo kuwii cimrigooda ka faa'iidaysta oo wax khayr ah adduunka kaga taga, oo diintu ay dhab ka tahay, oo islaamnimadu dhab ka tahay, oo kufri iyo shirki iyo nifaaq ka badbaada. Allah inaga dhigo subxaana wa tacaala. Bisha Shacbaan nebigu sala Allahu calayhi wasalam soonkuu badin jiray. Caaisha waxay tidhi axaadiidta riwaayaadka kala duwan, nebigu sala Allahu calayhi wasalam ma arag weligay bil uu ka soom badan yahay bisha Shacbaan. Mar kale waxay tidhi, nebigu sala Allahu calayhi wasalam Shacbaan oo dhan waa soomi jiray. Mar kale waxay tidhi, wax yar mooyaane Shacbaan kulligeed waa soomi jiray. Umu Salama oo xaasaskiisii ka mid ahayd waxay tidhi iyaduna, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu xidhiidhin jiray, isagoo 2 bilood xidhiidhiya ma arag. Shacbaan iyo Ramadaan buu isku xidhi jiray nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh soonkiisa. Maxay tahay nebigu sababta uu bishan soonta u badinayo? Xadiidkii markii dhoweed aynu khudbadda ku akhrinay, xadiidka Usaama, baa caddaynaya xikmadda loo badinay. Qofkii awoodi kara, qofkii caafimaad ahaan u awoodi kara, qofkii u awoodi kara inuu soomo, way fiicantahay inaad wuxuun ka soontid. Nebigaan weydiiyey buu yidhi, maxaad bishan soonta u badisaa? Nebigu saddex su'aal jawaabood buu ka bixiyey sal alla alay wasalam. Jawaabta koowaad, bishan Shacbaan soonta waxaan u badiyaa waa bil dadku ay cibaadada halmaansan yihiin, Ramadaanta unbay soo baraarugaan.
Bil baa ka horraysay bilihii xurmada ahaa lahaa ka mid ah oo Rajab ah. Tan dadku way isdhigtaanoo way halmaansan yihiin. Xilliga dadku cibaadaadka ka mashquulsan yahay, qofka cibaadada u dadaala dadka kale waa ka fiican yahay. Qodobka labaad, bisha tan waxaan soonta u badinayaa camalka addoommuhu ay sameeyaan waa la qaadaa, Ilaahay baa loo geeyaa. Waxaan jeclahay qodobka saddexaad, anigoo sooman camalkayga in la qaado. Qur-aankaan akhriyey, salaadaan tukaday, soontaan soomay, wardigaygii, ducadaydii, sadaqadaydii, macruufkaygii, khayrkaygii in Ilaahay loo geeyo subxaanahu wa tacaala baan jecla. Waxay culimmadu ku daraan xikmad saddexaad oo waxay yidhaahdaan shuraaxulxadiis, waxaa ku jira tababar uu qofku soonka usii tababaranayo. Haddaad Shacbaanta hadda sii soonto ama tobaneeyo cisho soonto ama ka badan soonto, Ramadaantii kugu soo gasho adoo gaajadii iyo haraadkii iyo soonkii saacada la qabsaday, ayay Ramadaantu imanaysaa, shidda kuguma hayso. Laakiin haddaad la bilowdo maalintay bilato, waa laga yaabaa inay wax kugu keento xoogaaya maalmaha hore aad maaragtay u dhibto. Bishan soonteeda marka waxaa in la badiyaa sunno ah. Waxyaabaha sunnaha waxaa ka mid a qofku 15-ka, xadiis baa ku soo arooray dambe inaanu soomi karin qofku. Waxay leeyihin culimmadu, hadduu intii hore wax ka soo soomay waa ku dari karaa, 15-ka dambena waa soomi karaa, isaga looma diidana. Waxaa kaloo culimmadu yidhaahdeen qofkii soon caada a lahaayo, masalan Isniin iyo Khamiis soomi jiray ama ayaamulbiidka soomi jiray, hadday ugu soo toosto 15-ka dambe ee Shacbaan wuu soomi karaa. Laakiin qofka ka xadiidku ka warramayo, culimmada qaarkood waaba daciifiyeen, qaarna waa saxiixiyeene. Qofka ka hadlay, cidda xadiidka uu ka hadlayo uu leeyahay Shacbaan hadday kala bar noqoto kadib lama soomi karo, waa qofkaan intii horeba soo soomin, intii horeba soo soomin. Hadduu iska soomana mushkilaad ma leh. Waxyaabaha sunnaha waxaa ka mid a in Caaisha ay odhan jirtay soonka qadaha ah waxaan fursad u helaa inaan Shacbaanta qalleeyo wixii laygu lahaa inta Rasuulku sala Allahu caleyh waalihi wasalama khidmadiisa aan ku mashquulsanaa. Waxyaabuu nabigu soonka u badan jiray waxaa ka mid ah mararka qaarkood wuxuu ka mashquuli jiray soonka sunnayaashuu ka mashquuli jiray, ama jihaad buu ku jiraa ama safar buuba ku jiraa nebigu sal Allahu aleyh waali wasalam. Sidaasuu u badin jiray marka bishan Shacbaan. Sunnayaasha waxaa ka mid a in lagu deynka layska gudo, oo deyn haddii lagugu leeyahay Ramadaantii hore a iska gud. Haddii xaaska iyo ubadka iyo dadka xaafadda jooga lagu leeyahay ama muslimiinta ku baraaruji dayn la gudo. Daynka Ilaahay baa ugu horreeya subxaanahu wa tacaala, fa daynullaahi axaqu an yuqdaa. Sunnahay ka mid tahay bisha tan la rabo qofku inuu aad ula yimaado. Bishan Shacbaan dhexdeeda markay kala bar noqoto, wax cibaado ahoo gaar ahoo ziyaado ah ma leh. Laakiin nebigu wuxuu sheegay sala Allahu calayh wasalam xadiis xasan ah, habeenkaa 15-ka Shacbaan in Ilaahay samaa'u dunyaa uu ku soo dego. Ina Allaha caza wajal yanzilu leylata nisfi min Shacbaan ila asamaa'i addunya fayagfiru lijamiici alkhalqi ila limushrikin aw limushaaxinin, oo kama qaal sal alay slam. Ilaahay habeenka bisha 15 ay Shacbaan tahay samaa'u dunyaa buu ku soo degaa, soo degid isaga u habboon uu yaqaano weeye Alleh. Saasaynu ku rumaynay. Wuxuu u dambi dhaafaa khalqigiisa oo dhan laba qaybood mooyaane: mid gaal ah oo Ilaahay ku kufriyey subxaanahu wa tacaala, iyo qof cuqdad iyo calool xumo iyo ciil iyo cadaawad qof kaloo walaalkiisa u qaba oo aanay isa salaamin oo wada hadlin, kuwa waa laga reebayaa iyaga. Marka in lays wada saamaxo oo si aadan uga qadin Shacbaanta dambe inaad gaaraysid ma ogid haddii tan Alla ku gaarsiiyo, wixii aad adduun isku qabateen dadka isa saamaxoo iscafiya, si Ilaahay kuugu daro kuwa uu dembigooda dhaafayo. Waxaaba laga yaabaa intuu Ilaahay kugu daro oo dembigaagaba dhaafo, Shacbaan kadibna aad dhimataaba dhici karta oo adoo lagu dembi dhaafay aad qabriga gasho. Waxaa marka fiican habeenkaasoo kale in ducada la badsado. Soon ku gaara ma jiro maalintiisa, salaad iyo cibaadaad ku gaara ma jiro, laakiin ducada badso: Ilaahuw igu dar kuwaad caawa u dembi dhaafayso. Sidii aad caadiga salaatuleylkaaga u tukan jirta unbaad u soo kici, laakiin Ilaahay bari inuu Ilaahay kugu daro kuwa u dembi dhaafayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa jira waxyaabo sanadkan bishan Shacbaana islaamka taariikh kuloo dhacay baa jira. Matal waxaa ka mid ah taxwiilu lqibla. Qiblada waxaa la wareejiyey bishii Shacbaan.
Sanadkii labaad ee hijriga. Qad naraa taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Dadkana maxaa lagu yidhi? Fawalluu wujuuhakum shatra. Sanadkii qiblada Baytulmaqdis laga soo wareejiyey oo loo soo wareejiyey meesha la yidhaahdo Maka, sanadkii labaad ee hijriga bishii Shacbaan bay ahayd. Waxyaabaha bisha Shacbaan islaamka ku leh taariikh weyn waxaa ka mid ah Ramadaanta waxaa la farad yeelay, sakaatulfitrigana la farad yeelay sanadkii labaad ee hijriga bishii Shacbaan baa la farad yeelay. Soo ma jeedi? Sidoo kale maqbaradan Baqiiculqarqad la yidhaahdo ee Madiine ku taalla, qof arkay iyo qof maqlaba waa jiraaye, rasuulku inay maqbaro noqoto meeshaas saxaabadiisa iyo dadka lagu aaso wuxuu qorsheeyey bishii Shacbaan nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Saxaabigii ugu horreeyey lagu aasayna Cuthmaan ibnu Madcuun buu ahaa radia allahu tacaala canhu, oo ay nebiga qaraabo ahaayeen. Sidoo kale waxyaabaha dhacay Shacbaanta waxaa ka mid oo taariikhda ku qoran awalu mawluudin min almuhaajiriin wulida fi lmadiina wulida fi Shacbaan. Qofkii ilmihii ugu horreeyey muhaajiriin Maka ka soo hijrooday ee Madiine ku dhasha Shacbaan buu dhashay. Waa Cabdullaahi ibnu Zubayr ibnu Alcawaam. Asmaa bintu Abi Bakar baana dhashay radia allahu tacaala canhu. Waa ilmahay uurkiisa lahayd markuu rasuulku godka ku jiray Maka ay u geyn jirtay cuntada salawaatullahi wasalaamu caleyh. Shacbaan buu ku dhashay magaalada Madiina. Wiilkiisii ay dhashay gabadhiisu Xusein ibnu Cali ibni Abi Taalib sannadkii shanaad bishii Shacbaan ayuu magaalada Madiina ku dhashay. Waxaa jira waxyaabo muxaramaad ah ama khuraafaad ah ama bidco ah oo bishan dadka qaarkood ay sameeyaan. Diintu waxay u baahan tahay Ilaahay ma jideeyey, rasuulku ma noo keeno, ma sharciyeeyey bay u baahan tahay diintu. Waxaa ila fiican, waxaan arki jiray, waa khayr. Sheekadaa diintu uma baahno, waa waxyi rabbaani ah. Diintu waa xaq, Ilaahayna waa xaq, siraadka mustaqiimkuna waa xaq. Ilaahay saaad u caabudayso waa inay cilmi iyo xaqiiq ahaataa, sheeko sheeko lama rabo. Waxyaabaha khuraafaadka waxaa ka mid ah shiicadu waxay caqiidaysan yihiin, dad kaloo muslimiinna inay qaataan dhici karaysa, habeenka nisfu Shacbaan in la tukado salaad la yidhaahdo salaatu alalfiya, salaaddii kunka baa la dhahaa. Maxay tahay salaatu alalfiya? Sideedaba waxa beenbeenta ah ama khuraafaadka ah marka horead fahmaysaa inuu waalan yahay marka laguu sheego salaatu alalfiya. Bal adig sagaalkii salaaddii kunka ahayd marka horaadba fahmi in waxaana jiran yahay. Waa 100 rakacadood oo rakacad kasta 10 qul huwale la akhrinaya faatixada kadib. Axaadiis been ah oo ayagu dejisteen ayay ku sheegaan. Salaatu alalfiya la yidhahdo. Waxaa jirta salaad kaloo la yidhaahdo salaatu raghaa'ib. Salaatu raghaa'ib kitaabkan Quutu lquluub iyo Ixyaa Culuumuddiin iyo way ku qorqoraan, waa lagu sheegaa, Ghazaali leeyahay. Maxay tahay salaadaasi? Waa salaad la tukado Rajab jimcaha ugu horreeya. Maalinta khamiistaa la soomaa, habeenka jimcahee Rajab ugu horreeyaa la tukadaa, 15-ka Shacbaanna waa la tukadaa. Alimaamu Nawawi kitaabkiisan Majmuuca la yidhaahdo, dalabatulcilmigu waa yaqaana, waa marjic min maraajici kutub Shaaficiya. Kitaabkaasi mujalladka saddexaad wuxuu leeyahay labadaa salaadood waa bidcataani madmuumataani munkarataani, waa laba bidco oo eedaysan oo aan bannaanayn, qabiixataani, wax sharciga meelay kaga yaalaan ma laha. Imaamu Nawawi raximahullah, Almajmuuc mujalladka saddexaad 358 safxada kaga hadlaya. Waxyaabaha khaladkaa bay ka mid tahay. Waxay leeyihiin habeenkaas ictiqaadka waxaa ka mid a khaldan dadka qaarkii ku dhaqmo in awliyada waaweyn 15-ka Shacbaan qubuurtooda la booqdo. Shiicaduna waxay yidhahdeen Xasan iyo Xuseen ha la booqdo, haddii la waayo kuwa kale ha la booqdo.
In badanoo dadka ka midna waxaasay aaminsan yihiin. Waxaase waa khuraafaad, shareecada Ilaahay kuma sugna subxaanahu wa tacaala. Waxaynu u baahanay marka inaynu bisha ka faa'iidaysanno Shacbaan, inaynu aad uga faa'iidaysanno oo Qur'aanka akhrintiisa badinno. Dadkii salafka ahaa, Camaar ibnu Yaasir radia Allahu tacaala canhu, haddii Shacbaan ay soo gasho Qur'aanka akhrintiisuu badin jiray. Markaasuu odhan jiray: "Shahru Shacbaan shahru tilaawati alqur'aan", waa bishii Qur'aanka la akhrin jiray. Haddaadan iminka Qur'aanka akhrintiisa sii badin, Ramadaanta madaa Qur'aan akhrin karaba? Intii wardiga ku ahayd ka badan akhri Qur'aanka, ka badan akhri Qur'aanka, salaadaha sunnayaasha ah, cibaadaadka haddaad soomi karta, sadaqada, qaraabada xidhiirinteeda. Waxay qaraabadu dadka iska baahan, ehelkii islaamkii qaraabadu waxay ku soomaan haddaba siisii, u sii qadir, sadaqad fixi. Waalidku hadduu dhow yahay, meel fog jiro, soo booqo, ka soo noqo, soo siyaaro. Waxyaabaha khayraadka ee xasanaadka samee, cibaadaadka, wardiga, tasbiixda, ducada badso. Xitaa inaan Ramadaan gaarayna ma ogin. Habeenka Laylatulqadr ee Ramadaan ku jira dad baa Ilaahay qoraa inay Ramadaanta dambe aanay gaarinba. Adi maxaad ka og tahay inaad ku qoran tahay kuwaas oo Ramadaanba aadan gaarayn, Shacbaan dhimanayso? Imisaynu aragnay dad 28, 29-kii Shacbaan geeriyooday oo caafimaad qabay markii hore? Waa dadkii la qoray inaanay gaarin. Wuxuu odhan jiray Cabdullahi bni Cabbaas: "Alrajulu yufrashu lahu alfurush wa yarzacu azarc wa innahu lamaktuubun fi lmawta." Ninku wuu iska shaqaysanayaayo, beertiisuu qodanayaayo, islaantiisii baa gogasha u goglayso, cuntaday u karinaysaa, isaguna kuwa xabaasha gelayuu ku qoran yahay. Wakhti dhow